Dad jiran wee.
Live baan galaya.
Dad jiran wey, dad jiran.
Live baan ku jiraa. Waxda wadani, soo dhawa, aad baan kusoo dhawaanaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada, sii shargalaya barnaamijka. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo, guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan le meel kasta aad joogtaanba. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Rabbiga weyne waaxidka ah. Rabbiga weyne waaxidka.
Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo lagu madalsan yahay in berri oo Jimcaha uu ka dhaco dibadbaxa.
Sidaad ogtiin walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xoogaa baynu magaranaysaa insha Allah qac ka siinaynaa. Falilahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaan, magaranaysaa, subxaana wa tacaala. Thuma waxaa magaranaysaa maxaa kula mahad iskale ciidankeena qaranka oo fashiliyey dhagartii la doonayey in waxa weeye maxaan ku idhahdayey lagu inqilaabo dowladda yar ee curdinka ah oo ay soo maleegeen shisheeyaha, waxa weeye magaranaysa maxaa kula Imaaraadka, Kenya iyo waxa weeye wadamada kale la halmaala. Guul iyo gobonimo. Warkaasi waxa weeye waa cadyahay Soomaaliyey, ma ahayn waxa magaranaysa maxaa ku dhahday laynoo sheegay, ma ahayn mudaharaad, laakiin wuxuu ahaa inqilaab. Inqilaabkaana waxaa caddeeyey, inoo caddeeyey in badan oo ka midana waxaa inoo caddeeyey nimanka hadda madax musharaxiinta isku sheegay oo marar badan yiri waxa weye waxaan u dhacaynaa madaxtooyada, oo waxa weeye maxaa ku dhahday yiri qaarkood waanu daadanaynaa. Waxa ugu dambeeyey oo shalay galabtii waxa weye maxaa ku caddeeyey oo qeexay waxa weeye Indha Cadde ninka la yidhaahdo. Indha Cadde ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in ay waxa weye dhammaantoodna ay isku raacsaneen inay ciidamo diyaarsadeen, ciidamo gaar iyaga u ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday waxa weye maxaa inay diyaarsadeen oo ay doonayeen shacabka iyo ciidamadaasba intay isdhexgeliyaan inay ku yaaciyaan dalka oo ay sidaa dalka ku khalkhalgeliyaan bay doonayeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed indhahoodu way furan yihiin, wayna og yihiin waxa weye maxaa ku dhahday waxaa magaranaysa maxaa ku dhahda ka dambeeya, cidda ka dambaysa ee dabadda ka riixaysa wayna ogeyn in badan oo ka mid ah. Markaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaataysnaa, ee 30-ka sano waxa weye dowlad la-aanta ahaa, ee 30-ka sano qaxayay, ee 30-ka sano waxa weye maxaa ku dhaha silca iyo saxriirka ku noolaa, ee waxa weye maxaa ku dhahda caasimadda Muqdisho si gaara weliba caasimadda Muqdisho ku nool, waxaynu ugu baaqaynaa in ay waxa weye maxaa ku dhaha istejiyaan, inay dowladooda la shaqeeyaan, in ay waxa weye waxyaabaha yaryar ee caadifada ah ee lagu magaranaysa maxaa ku dhaha majarahabad. Waynuna maqalay xalay wixii ilaa xalayta waynu maqlaynay nimankaas wixii kasoo ay waa magaranaysaa qayladhaantii ay soo dirayeen ee ay shacabka usoo dirayeen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Horta amniga caasimaddu waa sugan yahay, laakiin meelo yaryar oo xaafadaha in magaranaysa maxaa ku dhaha ay isku dayaan shacabka Soomaaliyeed. Mida kale, waxaan kaloo aad iyo aad aan u bogaadinayaa culimadu inay doorkooda qaataan, culimadu inay doorkooda qaataan, inay maanta la hadlaan dadka Soomaaliyeed oo ay u caddeeyaan in uu baadil yahay waxa weye maxaa ku dhaha waxa ka socda ay wadaan nimanka maxaa ku dhahday shalayto dalka soo hogaamiyey iyo waxa weye maxaa ku dhaha kuwii shalay ra-iisul wasaareyaasha ahaa, in ay waxa weye waxay wadaan inay baadil tahay, inay culimadu ay caddeeyaan oo ay ka hadlaan oo amniga waxa weye cid walba xil baa ka saaran. Amniga iyo qarannimada dalka cid walba cidbaa xil baa ka saaran, culimada xil baa ka saaran, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka iyo dhaqanka wanaagsan xil baa ka saaran, waxa weeye maxaa ku dhahday waxgaradka xil baa ka saaran, dhalinyarada xil baa ka saaran, waxa weeye maxaa ku dhahday gabdhaha Soomaaliyeed xil baa ka saaran. Iyagu waaba u taagan yihiin 24-ka saac way u taagan yihiin, habeen iyo maalin bay u taagan yihiin. Dalkuna wuxuuba ku socdayba 30-kii sano waxa weeye juhdiga iyo dadaalka gabdhaha buu ku socday. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay qaran, sida ummadaha kaleba ay ugu baahan yihiin qaran.
Oo ay wadamadooda u dhisan yihiin oo stabilityga loo ilaaliyo oo aan loogu dulqaadan karin fawdo iyo maxaan ku idhahdaye dad dana gaara leh ayaa waxa weye shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in amnigooda ay waxa weye maxaa ku idhahda u sugnaado, in dowlad ay helaan sal adag leh ayay waxa weye maxaa ku u baahan yihiin. Wayna haystaan, waddadiina way ku taagan yihiin, waddadii maxaa ku dhaha qarannimaday ku taagan yihiin. Laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee shisheeyaha ah ee waxa weye maxaa ku dhahda aynoo si inoo caddeeyey waxa weye mawaaqiiftooda ee Imaaraadku ay ka mid yihiin, ee Kenya ay ka mid tahay, ee Masar ay ka mid tahay, waxa weeye ma ay doonayaan inaynu qaran yeelano, ma ay doonayaan inaan saaxada caalamka kusoo noqono, ma doonayaan inaynu maxaa ku dhahday aynu magaranaysa maxaa ku dhahday sida bini aadanka u noolaano, ma ay doonayaan inaynu jirno. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee shariifka ah ee karaamada badan waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan qarankoona, inay madaxdooda magaranaysa maxaa ku dhahday dowladda ay isgarab taagaan. Nimanka ayagaa, walaalayaal, facaylada inay inqilaab wadeen waxa weeye waxaa idiin caddaynaya. Waxay yidhahdeen dowlad, wax dowlad la yidhaahdaa meesha kama jirto, wax dowlad la yidhahdaa meesha ka jirto. Labada nin ee sidaa leh ee isku raacsan iyo inta la socotaba dhammaantood waxay soo mareen system dawli ah, waxay soo noqdeen madax labadoodba, dhammaantoodba waqti kororsi bay sameeyeen. Haddana waxay ku leeyihiin waxa weeye waddanka dowladda kama jirto. Maxay tahay se ujeeddadu? Ujeeddadu waxa weeye maxaa ku dhaha waa laba arrimood weeye. Kow, waxay fulinayaan awaamiirtii Kenya ayay fulinayaan ee Uhuru uu yiri dalka dowladda kama jirto. Labo, waxa ay magaranaysaa ay shacab fawdo gelinayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ma dad fawdistayaala, ma dad qaswadayaala, ma dad qarandumisyaa ayaa shacabka Soomaaliya taageeraya, ay shacabka Soomaaliyeed taageerayaan? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya, Shankaroon, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maxishoodayaal waaye, maxishoodayaal waa inaynu iska qabanno weeye, insha Allah bidni. Lakin waan soo qabanayaa. Xaaladda ka waran, Shankarooney, Shankarooney, xaaladda ka waran? Nadiifa Qaran, waan kusoo qabanaya. Afkii Kenya ay ku dacwoonayaan Shankaroon. Marka waxa weeye afka Kenya shaqayn maayo, insha Allah bidnillahi karim. Soo qaban kari waayey Nadiifo. Bal haddaan eego hadda, insha Allah, waxa laga yaabaa saq dhexe inay u tahay Nadiifo, laakiin loo kala tegi maayo, insha Allah. Xoogaa waa.
Asalaamu calaykum, Sheekh Yuusuf.
Aad baan
Aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicannahay. Nimankaa de nimankaa warkooda waa iska cadyahay. Horta wadankan waxa weeye cadow badan waa kusoo duulay, waana loogu talagalay. Kenyana iyo raggaanuna way isogyihiin, raggaanuna dee Kenya qancinayaan. Afkii maxkamadda ay ku geysatay warqadda ee ay ku qoratay ee ay markhaantiga iyaga ka dhigatay tiibaa horta waxa weeye mar kasta sirmaqabe maxaa la yihi saaba biyo celiya. Anigu waxaan aaminsanaha ummadda Soomaaliyeed maanta qabiil ma kala laha, maanta qaran bay raadinaysaa. Gees ilaa ka gees way wada dulman yihiin. Mid baasoo keligi talisa oo inkaar qabo, cadow u shaqeeyo, shisheeye la shaqaysta baa haysta. Marka kulligood waa la dhiban yahay dadka, dowlad baa la rabaa. Laakiin Kenya, afkii Kenya ay maxkamadda ku geysay ee ay markhaantiga ka dhigatay in raggii Soomaaliyihii ay aaminsan yihiin sidaa ee aan qarsoonayn ee inoo soo baxay bay horta ku hadlayeen. Ilaahay baana maaragtay ka hadal siinayay. Haddase waxaa muuqataa inay shacabku bislaadeen. Hadda mar dhow waxaan daawanayay, hadda aniga 6 saac iyo waxbay ii tahay, intaa waxaan kusoo jeeday, waxbaan la soo socday. Mar dhow waxaan daawanayay dad shacab ah oo meeshii askartu ay taagtaagnayd agtooda taagan oo murmayo, midna uu leeyahay in la qaxaa fiican, midna uu leeyahay war qax ma rabna, no qax waan kusoo daalay, naga daa habaarka, qax ma rabnay, waddankayagii baan joognaay. Marka ummad way bislaatay, qabiilna waa laga gudbay, waana la ogaaday dee qabiil inuu waxba tarayn iyo shaksi danaysta ah. Nin walbiba intuu ilmihiisa meel geysto oo gurigiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo mustaqbal fiican uu samaysto buu haddana wixii intaa ka badan oo uu sii samaysan lahaa uu adiga kaasoo doonanaya. Marka waa loo jeedaa in maaragta loo soo shaqo tegey ee aanay noo shaqaynayn. Ummadduna wax u shaqeeyay rabtaay, wax ka shaqaysta hadda waa la nacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kasta oo maaragtay nagu maqan inuu Alla kashifo. Laakiin cadowga Soomaaliya ogaada, cadowgu wuu badan yahay. Nimankanu Kenya, wallaahi wiil wuxuu ii sheegayay markaanu ku jiray buu yidhi, qolalka aanu ku jiray oo maaragtay hoteelka la joognay Kenya, madaxdeedu saasay taleefonka ugu jirtaa ayuu dhahay, maka baxaan, mar kasta taleefonkay ku jiraan uu dhahay. Wax kasta oo leeyahay 4 ilaa sac way hadlayaan dhahay, taleefonkay ku jiraan.
Wixii la samaynayo, actionka la samaynayo, iyagaa wuxuu yiri ii sheegay, saas dhaha, saas dhaha, saas dhaha ku hayuu dhah, tallaabadii la qaadayo way ogyihiinuu dhah. Marka waddankaasaynu maraynaa. Nimankan wax wey way noo soo shaqo tageen. Mana aha hadda awal Etoobiya ma arki jirta Gebro inuu dhexda wiilasheena uga jiri jiray oo marka shir la qabanayo meel kasta u raaci jiray, jaranjarada la istaagi jiro oo dhihi jiray hadalka adaa ku qorane, markaad meesha tagto caddaan baa fadhiya, sidaa u hadalo, saa u hadal, inuu warqadaha uu saxiixayaan uu saa u garab istaagi jiray, warqadaha uu la saxiixi jiray. Waa Gabrihii markuu meesha ka baxay Kenya hadda Gabre inoo noqotay. Awalna Gabre waxay inagu hayay waxay ahaayeen Carabta iyo Kenya iyo Etoobiya inoo heshiisay ahay. Hadda Etoobiya markii ay meesha ka baxday, Carabtii weli waxay inoo haysataa waddan Soomaaliya oo waday halkan oo isagana Jabuuti madax ka ah iyo Kenya hadda laynoo haystaa. Labadaasaa hadda iyo Carabta, saddexda meelood ee hadda ugu daran waa meelaha. Kenyaba maanta annaga waxay noo tahay meesha ugu xun oo aad iyo aad anigu waxaan garan la'ahay, laakiin dhibka intaa la eg ee ay ka baqaayaan ee nimankan laga hayo ilaa hadda waan garan la'ahay. Nimanka waxa intaa la eg oo sira oo laga hayo nimanku ma wadanka qayb ka mid ay saxiixeen oy ka baqaayeen in lasoo bandhigo? Because Kenya waxaan ognahay inay banaanka la taagan yihiin. Hadda maantadan hataa waxaa laii sheegay Kenya iyaga naftooda banaanbaxyaa meelo laga qaban qaabinaya, waa qorshe isku xiran. Marka anigu Kenya banaankay la taagan tahay inay rag Soomaaliya u joogaan, inay Kenya dadka ay rabaan keliya ay ka shaqaynayaan, inay rag iyaga la shaqaynaya ay jiraan oo xilka raadinayaan, in maaragtay ma qarsanayso. Marka waana muuqataa raggii iyagii bay qancinayaan meeshay dadkooda qancin lahaayeen. Dadkoodina waxay ku qancinayaan kaale aan ku dile, kaale dhiigga ii daadi, kaale maaragtay adiga iga qax. Hadda balfiiri eriyadaas oo dhan waa laga qaxay, dadkii dhan waa qaxeen, guryahoodii intay xireen bay ka qaxeen. Dad masaakiina oo meelo ay ka ganacsanayeen oo shidaal iyo wuxuu ahaa xalay waa way baabi'iyeen oo hubkii baa baabi'iyey. Dad baa ku dhintay oo ku dhaawacmay. Bal hadda kuwa ku dhaawacmay ama ku dhintay maxay u hayaan? Waa cambaaraynaynaa, waa nala soo weeraray, isagiina halkaasuu buwa buruuf ku jiraayo meel kaa galay. Marka Soomaalida weli waxaan la yaabanahay in maaragtay ay xumaan ku jirto. Hadday waxaan arkaya gabar fanaanada oo soo qoraysa, war haddii dictatorku uu saa yahay ma xataa xaafadaha isugu soo baxa. Marka adduunka waxa weeye qof kasta oo fidmo ka shaqaynaya Ilaahay baa marada ka faydaya, laakiin ummadanu gees ilaa ka gees waa ku dhiban tahay. Rag baana u heshiiyey, dowladda soo dirsadeen, ummaddan way daalan tahay. Xamar keliyana maaha meesha, waa laysku xiran yahay. Markii hadda waxaa la ii sheegaya caaway markii arrintaasu dhacaysay meel kasta inay la hadlaayeen oo Puntland la hadleen oo Xamar la hadleen oo nimankii madaxda ahaa iyo iyaga iyo Kenya iyo isku xiraayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ummaddu way daashay, ummaddan inuu nabad siiyo. Nimankaana dee Soomaaliyey ama gumaysi baa la gelaya ama waa la xoroobaya, wax ka dhexeeya male. Labadaas anigu inaan noqono wax aan ka jeclahay male. In horta la kala baxo, Sheekh Yuusufow, oo meel loo kala dhammaado oo la kala baxo oo ama dad waddan yeesha aynu noqono ama dad gumaysi qabsado aynu noqono, wax ka dhexeeya malaha. Sidaan wax ka dhexeeya ma laha in la kala baxo. Waddankan cadow badan baa kusoo duulay, waxaa la adeegsanayana cadowgii hadda wuu arkay, wuxuu adeegsanayana waa niman Soomaaliya. Marka inagoon qabiil fiirinayn inaynu tuugadan meel kasta waa ku dhibanahay aynu iska qabanno. Mana aha Xamar keliya, waa la isku xiran yahay. Nimanka waxa iyaga isku xiray annagana isku kaayadiraya oo inagu qabiil aynu isugu aragno oo inagu ina kala xirxiraya maxay tahay? Taasaan anigu fahmi la'ah. Iyo waa isku xiran yihiin. Mid markuu hadlo ama wax ka qaldamaan kii kalu taladii weydiinaya, halkaasay walaala yihiin oo roog cad isu dhigayaan, hoostana ka wada xiriiraan. Innagana waxay rabaan inay na dhahaan reer hebel, reer hebel. Wax reer hebel lama doo ma jirto. Soomaaliya waa duulaan baa lagu yahay. Meeshan haddii la qabsano berri meesha kalaa ku xigta, meeshan haddii la qabsado meesha kalaa ku xigta. Awal waxaa la weerari jiray oo weerarku ku socday oo gabdhaha laga leyn jiray oo ganacsiga laga burburin jiray oo la baabi'in jiray Geday ahayd. Gedo markii hadda laga quustay oo isku dayga u dameeyey ee hadda u dameysay lagu fashilmay, hadda meesha ku xigta ee laga rabo bal in haddana isku dayga labaad laga fuliyo waa Xamar. Waay Soomaaliya horta taa ogaada, isku daygi Gedo baa socon waaye. Gedo wixii laga fulan jiray oo awal ka socday baa socon waaye. Maanta Xamar buu ka socdaa. Aynu u midoo berri marka Xamar laga dhamaadana meel kale haddana ka bilaabanaysaa. Kismaayana waaba haystaanba. Marka waxa weeye aynu u midowno, aynu ogaano inaynu isku doon saarannahay, aynu ogaano inaynu afar nin oo afar tuuga oo afarta gees inoo fadhiya Inay digsi aynu ugu jirro ina karkarinayaan oo maalinba mid la baxayaan ilaa aynu ka dhammaanona aynu saa u karkarayno. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha midowdo, gees ilaa ka gees waa la dhib qabaa, gacmaha isqabsano. Arrintii Geda ka socotana inay Xamar maanta ka socoto ha la ogaado, oo gumaysigii markuu inta ka quustay uu xagga u diga rogtay, la rabo in la baabi'iyo bisnisyada la dumiyey. Hadda waa kaa caawa meelo bisnisa oo furaaba caawa xiran, meelaha la dumiyey, dad caawa dhaawac loo geysta, askar baa iyagoo fadhida xabad lagala daalo la dilay. Marka waxa weeye waad aragtaa in laynagu soo duulay, aynu midowna. Maalin walba hashi caddayd maxay ahayd, rati cadi rati madow may ahayd waxay dhihi jireen dadku, wixii saasoo la sheegi jiray iyaynaan noqonine, aynu midowno, ummad yahay, gacmaha isqabsano. Cadowga aan leenahayna waa afar tuuge, afarta tuuge aynu iska qabanno gees walba jooga. Intaasaan leeyahay, Shafiiq.
Aad iyo aad baad Allah ku igu soo noqon.
Ayo, waa ku salaamay.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifa, waana saq dhexe, waa barakallahu fiik bay u tahay, waana soo jeedaa, waa gaadh Soomaaliyey. Waxa weeye maxaa kule waxayna gaadh u tahay oo ay doonaysaa inay soo noqoto sharafteedii, sharaftii dalkeeda, karaamadii dalkeeda, inay u noolaato sida bini aadamku u nool yahay. Maanta waxa weye maxaa waxay joogtaa waddan kale oo aanay lahayn amni bay ku haysataa, nolol bay ku haysataa, caafimaad bay ku haysataa, waxa weeye carruurteedu waxbarashay ku haystaan. Waxa ay doonaysaa in ay waxa weeye carruurta Soomaaliyeed ee jooga gobollada dalka, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga, inay helaan xaquuq lamida ama ka wanaagsan xaquuqda ay dadyowga caalamka, ay dadyowga horumaray ay haystaan. Marka guuliya gobonimo, aad baan ku salaamay Saciid Xuseen. Marka akhyaarta qiimaha badan leh ee soo yidhi Faadma Qaran iyo waan salaamayaa, iyo Maxamed magaranaysaa wiil la yidhaho yiri soo qabo isagana. Waan runtii codka igu soo noqonaya, ma doonayn inaan waxa weye ka dhex galo walaalo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa weeye Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxa ina deeqda waa qarannimo. Soomaaliyey, waxa ina deeqda in aynu waxa weeye maxaa kula maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale laguma haysto. Waxa lagu haystaa maxaad decision maker aad u tahay, maxaad go'aanka adigu u qaadanaysaa. Maxaan ahaa? Asalaamu calaykum Maxamed. Maxamed oo kamaradaada fur, kamaradaadu way dhacsan tahay, aan ku soo qabtee, waan ku soo qabanayaa, fur kamaradaada. Kamaradaada waxa weeye kamaradaada dhacsan, marka kuma soo qaban karo. Bal haddaan fiiriyo. Maxamedow, kamaradaada dhacsan, kamarada saaro insha Allah bidmillahi karim, waan ku soo qabanayaa. Marka walaalayaal, waxa aynu magaranaysaa aynu leenahay, maxaa decision u leedahay, maxaanad u diiday, maxaad u magaranaysaa aanu Uhuru aanu kugu yeedhin, maxaad madaxa u foorinaynin, maxaad madaxa kor ugu taagaysaa, maxaad Imaaraadka uga hor imanaysaa iyo maxaa ku leedahay Carabta? Because they are cumaal, waa shaqaale wey, dad bay u shaqeeyaan. Dadka ay u shaqeeyaan ayaa rabaa inay iyaga inaguna aynu shaqaale iyaga u saamaano maladofirso taas. Marka Ilaahay subxaana watacaala majority dadka Soomaaliyeed uma abuurin. Kamarada fur, kamaradaada fur Maxamedow, Maxamed Maahirka Barcelona, kamaradaada fur, kamaradaadu weli way dhacsan tahay. Haddii kamaradu aanay kuu saaren, ha okay, haddaan fiiriya hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya. Caawa waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaanu caawa aad iyo aad u sabood garaynaynaa ciilkeyga qalabka sida ee daacadda ah ee dalka iyo dadkaba badbaadinaya.
Maasha Allah.
Waxaanu ku faraxsannahay. Waxaa la yidhi, maxaad hooye ku taqaanay buu yidhi. Suu yidhi, muxuu yidhi, aabbe maxaa ku taqaanay? Suu yidhi, maamaadi maxay ahayd? Hooye maxaa ku taqaanay buu yidhi, dad cunnimo.
Haye.
Markaas waxbay ku darsata.
Haye.
Nimankii aan u taag weynay ee aanu garanaynay simadoodii iyo calaamadoodii waxay maanta kaga dhawaajiyey. Horta waa farxad Indha Cadde. Wax badan buu fashilaa.
Waay.
Indha Cadde waxaan leenahay waa soo dhaweynaa fikradaha quruxda badan ee qiimaha badan iyo fashilaadaha badan.
Waay.
Waa nin aada u qalbi xaadhan.
Waay.
Dalkan Kenya ma laha, Imaaraadku ma laha, Soomaali baa iskale.
Si fiican, maasha Allah.
Qabiilku hadduu qabiil wax qabanayo, 30 sanaa Soomaaliya qabiil ku jirta.
Si fiican.
Nin laandheero Muqdisho ka ah oo u badan Muqdisho oo baarlamaanka u badan, madaxweynaha qaybtiisa u badan, oo guddoomiyaha magaalada u badan, oo ciidankii qalabka sida, oo madaxweyne qaran soo maray, Oo ummaddan xukumay oo Facebook ka dhex ooyaya waa very stupid language. Anu waxaan u aqaanaa qofka Facebooka soo fadhiista qof laga badan yahay ama laga tan badan yahay ama la cab. Horta iyagaaba isceebeeyeyba nimanka. Sida quruxda ee qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel ee la dhasheenna iyagaa ceebeeyey. Fikradda Kenyana baddeeda ma qaadan karto, amaaradna lacagta u bixiyo meel ma geyn karo. Dalkana Puntlandna ma laha, Kismaayana ma laha. Adaa jooga dalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya, Soomaali weyn ba ka dhexaysa. Aniga hadda kula hadlay, aabbaha iyo faamiga dhan Boondheer degan yihiin.
Masha Allah.
Waxaan u sheegaynaa marka waxba TV ha isgelinaya oo maalin walba ceebtiin iyo banaanka imane iskeena oo sida ragga wax u doonaan u doona. Gurigana guri iibsiya maaha, guri la gadan karo maaha. Soomaali weyn waa la yaqaanaa. Soomaalida lama gadan karo, lamana seel garayn karo. Wallaahi waa la isku go'ayaa oo waa lagu go'ayaa oo waa la kilin garaynayaa. Ninka ka naxay xalay Xasan Sheekh wuxuu ahaa ciidanka qalabka sida, Shariif wuxuu ahaa ciidanka qalabka sida, Cali Khayr wuxuu ahaa ciidanka qalabka sida, nin walba ciidanka qalabka sida waca. Tolaahi ka soo baxay meesha, tolaahi way dhammaatay iyo heer hebel iyo qabiil iyo qabiil. The time's over. Hadday qabiil wax sheegayo, wiilka qalabka sida wiilka uu ku caayay weeye $100 haddaadan qaadanin gada fogaariyo. Maantana $250 iyo ka caafimaadkiisa, carruurtiisa, waxbarashada u dheer. War dalkan Soomaali baa iska leh.
Masha Allah.
Waxaanu leenahay dowladda federaalka qiimaha iyo qaayaala gobonimada xalay ay sameyn ciidanka qalabka sida waa sabadgaraynaa oo garab hiil iyo dhaqaalaba waa garab taagnahay, hiil iyo hoob baa u garab taagnahay. Laakiin waxaanu leenahay gacan bira waxaana lagu qabto. Hadda waxay la wareegayaan border bay la wareegayaan now aan kula hadlayo. Waa loo yara fasaxay, waxaa lagu yidhi geeskaa kale mara, xaggan ha marina. Markay hadleen calooshaa ku xanuunaysaa sida nin magaalada laangaab ku ah oo gumeed ku ah oo laga badan yahay, waana laandheerihii Muqdisho. Markaad ceeboobayso oo aad ku ceeboobayso bulshada, sidanoo kalea loo ceeboobaa. Waxaan leenahay dowladdu power ha use garayso, madaxweynuhu power ha use gareeyo. Nimankan sharciga Islaamka dhigaya oo adduunka dhigaya ina gacan bira lagu qabto. Maraykan baan ku noolahay, adeer macane, ma awoodi karo intaan gurigayga ka baxo now inaan madax inaan wax nabadgelyada ku saabsan, wax qalqalaaso ku saabsan inaan sameeyo ma awoodi karo. Ormaali ka tirad baa lagu dhufanaya. Madaxweynaan ahaa, ra'iisul wasaaraan ahaa, libax baan ahaa, ma shaqayso. Nimankan maskax waxay ku socdaan Kenya iyo Imaaraadka. Saddex lacagood baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, everything baa laga qabtay. War xilligan qabiil la isu kicin jiray maaha. Horta qalbigu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, aqligu ha shaqeeyo, aqoontu ha shaqeyso, caqligu ha shaqeyso. Haddii isagu ceeb intaa ugu filan, ceeb caawa intaa keliya ugu filan, nin madaxweyne soo maray oo qaran Soomaali soo maray oo madaxweyne soo maray, intaa ugu filan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed isku meel ha looga soo jeesto. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaan leenahay gacan biraan u baahannahay, xiniyaan u baahannahay, ciidankayga anaga garab taagan, hiil iyo hol dhaqaale garab taagan, habeen maalin baa usoo jeedayna, nafteeda maalkayga u hurayna.
Insha Allah.
Nafta waxaa loo baahan yahay dalkan nimanka waxay u socdaan wax kale maaha. Waxaa la noo mashquuliya dagaal sokeeye ka sameeya Muqdisho, ha lagu kala yaaco, baddana dib aan u qaadatano, Kismaayo xuduuddaasna aan goosano, dalkana aan sideeda hore u maamulano, cadkeena qaata. Nimankana waa niman lacag lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay. Haddayda fulin baa leeyahay sidaa ayda fulin, waxa weeye lacagteedii baanu idinka rabnaa aad cunaysa ilaa iyo berigii ilaa berigii. Gabadha lugta ka go'aysa lacag baa lagu qaadanayay, wiilka lugta ka go'aysa lacag baa lagu qaadanayay, gabadha keliyaha lacag baa lagu qaadanayay, qabiilada lacag baa lagu kala qaadanayay. Wiilkan maanta qoriga sitaa, adeer maxaana qabiil ma aha.
Insha Allah, masha Allah.
No qabiil. Qofka ay qabiil ku fulan tahay, it's you. You have to go back to school, you have to see the chair, you have to listen to horta iskuul wax fahan oo aqoon baro. Inaan aabihii talin jira, awogii talin jira, haddii talo dhiiba ku ceeboobaa. Baashan brother waa la wada. Xasan Sheekh wuu ku darsaday, Shariif wuu ku darsaday, ninkan sharci ka hortaagay inuu ku darsaday ma jirto. Dalka yaa wax u qabanayaa muhiima.
Masha Allah.
Dalka yaa badbaadinayaa muhiima. Ninka la yidhaha Cali Mahad Ugu dabaqa ugu sareeya buu Muqdisho ka dhisanayaa, wuxuuna rabaa inuu Muqdisho xabad ka dhex abuuro. Hadda may fahamta macnaha? Heerka uu la sheeganayo ee uu la qabil sheeganayo waa ku dhex gaajoonayaan, bannaankay taagan iyago gaajoonaya, dacsisto gaajoonaya. Dalka sharaftiisu maaha Kenya, sharaftiisu maaha Imaaraadka, sharaftu maaha waxaad cunayso. Wax kastoo aad siisa waxaa ka qiimo badan calanka iyo buluugga iyo sharafta iyo magacayga. Maalin walba markaas inaad gurigaaga hooye ku noqo, dalkaa ku noqo, noocaana midho baan arkaynaa. Waxaan u baahannahay dowladda anagu ciidanka caawa farxadda sidii baan usoo jeedaa waagii ugu baryay.
Maasha Allah.
Ilaa xalay line baan ku jira, ilaa xalay conference baan ku jira.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ciidankayga ku faraxsannahay oo aan ku faraxsannahay sida quruxda badan ee u soo afxidheen.
Allahu akbar.
Waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga. Nimankan cadaqaatiyaal weeye, dad bay u shaqaynayaan, qabiil bay awr ku kacsanayaan, jaahilnimadii qabiilnimadii berigooda ku qufulan. Dadku waxbay fahmeen, understand wey. Xasan Sheekh wiiluu dhalay oo Turki jooga, haddaan rabto waan kuusoo saaraya, wiilkan kuusoo saaraya gaarigiisa. $800,000 gaari ah buu ku socdaa wiilkiisu Xasan Sheekh Turkiga.
Allahu akbar.
Gaarigiisa keliya waa kuusoo diraya, assurancekiisu waa $200. Xaguu ka bixiyaa? Wuxuu ka bixiyaa gacanta Muqdisho go'aysa, lugta go'aysa, gabadha la kursanayo, dalka la sadaranayo, badda la gadanayo. Marka waxaas waa ceeb. Adoo madaxweyne qaranka Soomaaliya soo maray oo laandheere Muqdisho ah oo maanta ninka kaaga badan aan kaaga badan cidna kaaga badan qabiilanaha haddii la sheego, oo qaranka ciidanku adiga yahay, oo baarlamaanku adiga yahay, oo madaxweyne ku-xigeenku adiga yahay. Anigu waxaan u sawiranayaa marka xaqiiqada kula hadlo, waxaan u sawiranayaa nimankan Abgaala isku biiray iyo nimanka kale isku biiray. Anigu waxaan u qaadanayaa inayna Farmaajoba doonayna, ay ku kacsan yihiin khayr ninka la ra'iisul wasaaraha Habargidir. Warnimo shalay Habargidir waa in la shaqeysa, madaxweynaha soo marta, madaxweynaha soo marta, madaxweynaha soo marta. War in adeerkii la shaqeeya. Qofku hadduusan aqoon lahayn waa cajaayib moogta. Anigu markaan anigu doonayo Habargidir laba jeer bay Abgaal, laba jeer bay, saddex jeer bay soo mareen mise laba jeer Abgaal ra'iisul wasaare soo mareen, intaba Habargidir waa la shaqeysa. War in adeerka ha bahdilayno, sharaftaa ka qaadine, ha ceebayne, inta buu kula shaqeynaya, la shaqeeya. Cilmigu waa ka maqan yahay dadku, gobonnimaduna waa lalkala leeyahay. Mujtamacaas Daaroodba dad waalona iimaan la Puntland bay joogaan oo dadka caburiya oo Daarood kala bixiya. Marka laba dadka laba u kala baxeen. Nimanka dugaaga ee Puntland matalaana Mareexaan baa ilaahay ku nasakha, saa ku naqsa labada isteer waa haystaa Mareexaan. Hadda may fahanta?
Waaye.
Heerka Habargidir.
Mareexaan ba iska dhex arkeen.
Mareexaan ba iska dhex arkeen, isma yaqaanaa, isku xaafad ma. Bal anigu waxaan la yaabaa oo madaxayga qaadi waayey, bal nin Majeerteenow, bal maxaa Beled Xaawo kaa galay, Kismaayo kaa galay? Waxaan kaloo la yaabay nimankan Abgaal mar allaala markay arkaan nin Habargidir oo ra'iisul wasaare noqday, labadaa bay qabsanay xag ma dhihi karaan moogta xabadda Habargidir way ka baqayaan. Habargidir xaggiisa mar maya, Mareexaanka iska Daaroodka iska laalaadinaya, Mareexaanka oo Farmaajo baaye baaye mabad. Waxaa la qaylinaya wax meesha Farmaajo loo socdo looma socdo, waa nimanka Abgaal waxay u socdaan ninka Habargidir.
Ibrahim Cali waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya, ku
Mabad marka waan usoo gabagabeynayaa. Waxa weeye, war dalku qabiil waa ka baxa, the time is over.
Aad iyo Aad iyo
Dadku waxbay fahmeen. Ninka lugta hooyadii gooy eeg.
Aad iyo
Ninka hooyadii lugta gooyey, Xasan Sheekh, one brog $1 ma haysan before uu madaxweyne noqon. Maantana waa millionaire. War haddaad daga rabtaa inaad dagaalataan, annagaa diyaar waa inaad dagaalataan. Soo celiya ciyaalkiinii, keena Muqdisho. Markaa ciyaalkiina furinta gal, dagaalka bilaaba. Laakiin guriga wiilkayga strawberry buu cabayaa iyo milkshake buu isku dhuuqayaa. Tana waxa weeye wiilka sagaalka ciyaal ku dhalay baan dushiisa xabad la dhacayaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed kaama yeelin, Soomaali weyne kaa yeelmin. Dalkana Kenya ma laha, amaarad ma leh. I love you, adeer macaan, waan islaamaya. Waxaan leeyahay war haloo hala caawiyo. Oo weliba adeer waxaan idinka codsanayaa, diyaar baan anigu ahay, waxaan idinka codsanayaa, lifekayga waad aragtaa dhowr jeer baan u malaynaya.
Si fiican.
Idinka codsanaya ciidanka qalabka siiya inaan garab istaagno, dhaqaalo ururino, sida biyo cad ay biyaha qoraxda kulusha biyo u cabaan, waa in mogta weye niyadda loogu dhiso oo ciidanka la garab istaago.
Diyaar inaanu bilaabanaan diyaar wahay today or tonight aanu bilowno. Nimankan waa la soo afiray, time is over. Aakhirana waa loo diraya ama haqay sirtii ugu dambaysay dhacda banaanka meel soo saaray. Marka waxaan leeyahay, war hala mid, war Soomaali waa mid, laba maaha. War hadda banaanka haddaan u baxo lay odhan maayo madaarood baa tahay mise Hawiye tahay, Soomaali baa laii dilaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadda Xalay shalay galab baan gurigeyga intaan ka baxay anoo meel ka soo noqday baan gurigeyga markaan baakin geliyey baa waxaan arkay gabar Soomaali oo niman madow barbayna baabaan.
Si fiican.
Nimankii madowgaa baan ku bilaabay. Nimankii waa kala baacay, laba nin oo kale Soomaaliya i yimid, nimankii waa baxsan. Gabadhii baan qaadnay, haddana gurigeedii baan geynay. Kabacdi anigoo haddana dukaansi caana ka soo qabso baa nimankii damceen igu boobaan. Macnaha Soomaali ahaan baa la ii dilayaa, moogta.
Si fiican.
Qabiilku waa ceeb, jaahilnimo waqtigii lagu jiro waa 2020 baa la gelaya. Dadka bulshada Soomaalinimada ogol ee dowladnimada ogol ee wanaagga ogol ee Soomaalinimada gobnimada ogol waa Hawiye. Hawiye sharaftoodaana lagu degayaa Muqdisho iyo gobnimadooda.
Maasha Allah.
Hawiyana 5 iyo 4 ma matelaan, Daaroodna afar waa ma matelaan iimaan la.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye Abgaala niman Majeerteen aakhira u diray. Ninkan Ogaadeene kabalahaan nin Majeerteen baa aakhira u diray. Majeerteen in ay boorso ku qaateen oo aan waalan oo wareerin ma jiro.
Waaye.
Hadda ma fahanti?
Waaye.
Haddii boorso cid lagu qaadanayo Majeerteen ay ku qaadanayaan sharaf yale ama gobonimo yeelanayso. Dhulbaantee, Warsangeli fiiri iyo Leekasay Dashi Carab Saalax fiiri, waa shadhon.
Haye, aakhira aadeen.
Boorso lagu qaatay oo Majeerteen ku qaatay sidaa ay maanta uga dhex ooyayaan Muqdisho uga dhex ooyay noqotaa ama sida Kismaayo ka uga dhex ooyaya tabcaanka. Meeyay nimankii laandheeraha ee Ingiriiska diyaaradda kala soo degay, libaxyada ee kala soo degay Kofi diyaaradda Dhulbaanta meeyay Warsangeli? Aakhiri aadeen. Nin Majeerteen boorso hooyadii was. War Abgaalo waa iswaalina, sharaftana iskaga ciyaarina, Hawiyana ha ceebina, dad sharaf le weeye. Baasha baroonida dejiyo, siyaasada wax ku raadiya, xabad cidna lagama adka. Wallahi afkaa la iska xabadaynaya, maaha qabiil ciidanku.
Aad iyo aad, aad.
Xalay 15 nin bay waa kuwa rikoodhiyada baan kuusoo diraya. Wallahi nin kasta nin buu wacay, yaa tollaa, yaa Abgaala, yaa Abargiire, yaa Murasada, yaa Xawaadlaha. War waxaasi ma shaqayso. Nin walba waa ku qoslay, wuxuu ku yidhahdaa macana waan dhaartay, kitaab baan maray, Soomaali baan u dhaartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ciidankeena waa faraxsanahay, ciidan gobob weeye.
Maasha Allah.
Ciidanka aanu garab galno, dhaqaale biyaha loo ururiyo, hala garab istaago. Waan dhegeysanaya insha Allah macana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo walaal, jasaakum Allahu khayr. Maxamed Faarax, Maxamed Faarax wey, Allah barakeeyo. Maxamed Faarax buu ahaa kaasi barnaamijka nagala qayb qaatay oo Maraykanka jooga. Waxaan leeyahay guliga gobonimo. Aad iyo aad iyo aad buu walaal u mahadsan yahay. Runtii waa realistic weeye, xaqiiqada ka hadla. Waxa weye maxaa ku leedahay guul iyo gobonimo. Shacabka Soomaaliyeed waxa weye waxaynu u sheegaynaa xilligii qabyaaladdu wuu dhammaaday, xilligii qarannimada waxa weye maxaa kula ayaynu magaranaysa maxaa ku leedahay aynu gaadhnay. Waana soo aragnay qabyaalad 30 sano ayaynu maxaa ku leedahay qabyaalada aynu magaranaysa hadday aynu leenahay. Weliba anigu waxaan idhahdaa boqolaal sano, runtii boqolaal sano aan idhahdaa, waayo jiritaanka inta caalamku jiray, Maraykan, United States intuu jiray Soomaaliya way jirtay iyo inka badanba. Inta Yurub ay jirtay way jirtay. Waxa weye waa kuma Maxamed ba Maxamedow de adigu xaggee tahay? Bal warka isii. Ma mucaarad ba? Waa way ku diidan tahay walaal gacali, wax kalaa jira. Bal haddaan fiiriyo, bal haddaan fiiriyo. Maxamed wuxuu leeyahay maaqaan. Bal mar kalaan fiirinaya, waan ku tijaabiyey. Ma kuma dhinacaaga still waa your side saaxiib. Maxamed Maahirka still waa dhinacaaga, ciladu dhinacaagay ka jirtaa still. Marka waan ka xumahay. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Guulaystayaalow geediga wada, guulaystayaalow geediga wada. Aad iyo aad baan ku idin salaamaya Faadumo Waddan iyo dhammaan ummadda oo dhan. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Waxa weye maxaa kula shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee waxa weye maxaa kula ku nool caasimadda, siduu sheegay walaalkeen, waxa weeye Soomaalidu waa gob inteeda badani, inteeda badani waa gob, laakiin waxay gacanta u galeen koox yar oo munaafiqiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay oo Ilaahay inoo sheegay oo aynu marar badan ka hadalay. Waxa weeye wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Magacyadeenni bay wataan, muuqaalkeenni bay leeyihiin, masaajida way nagula tukanayaan, mararka qaarkood culimay inoo sheegtaan, mararka qaarkood mujaahidiin bay inoo sheeganayeen. Mana ah wax ka jiraan ma jiraan, waa noocad kale weeye.
Waxa weye, maxaa kule, waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay: wa min annaasi man yaquulu aamana wabillahi wabilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Marka dadkaa iyaga ah, dadkaa weeye dadka Soomaaliya. Weligoodna way jireen, weligoodna way jireen, wayna jiri doonaan. Laakiin awooddoodu waxay ku xidhan tahay, awooddoodu, walaalayaal, waxay ku xidhan tahay awoodda markaa shacabku si meesha ay dhinacay sida ay tahay. Marka shacabku uu xanuunsado oo ay xanuun ku dhacaan oo ay gaabiyaan oo aqoonta ay magaranaysa aqoontoodu ay yaraato, way soo baxaan. Markaa iyagaa bannaanka u soo baxa, iyagaa camima, iyagaa waxa weye, maxaa ku dhahday, horbooda, iyagaa waxa weye markaasay ka faa'iidaystaan oo ay xaraashaan waxay xaraashi karaan. Shaqadoodana waa xaraash, because waxa weeye waxa ay ku caanbaxeen oo Ilaahay subxaana wataala uu ku tilmaamay waa istus, waa maxaa ku dhahday, magac iyo maal bay raadiyeen. Sidoodaba waxa ay raadiyaan wax la yidhahdo magac. Ha lagu yidhaahdo waxaas waxa weeye, ha lagu yidhahdo madaxweyne, ha lagu yidhaahdo waa wadaad, ha lagu yidhahdo waa waxaas. Labadaas qodob bay ku dhintaan, iyo maal urursi inay boobaan dadka. Labadaa qodob wey. Waddanka hadda Soomaaliyeed dhibaatada haysataa wax kale maaha, waa xaraash, waa la xaraashaya, waa gebigiisaba waa la xaraashaya. Waad aragtaan baddeenii, waad aragtaan Kenya inay leedahay waxaan leenahay ilaa iyo maxaa ku dhahda meesha la yidhaahdo Baydhaba baan leenahay, ilaa iyo Afgooyaan leenahay. Baladoo fiirsada, waad aragteen khariidadaha laynoo kala samaystay iyo khaanadaha laynagu kala guray. Baladoo fiirsa shacabka Soomaaliyeedow. Marka shacabka Soomaaliyeed ee shariifka ee xalaasha ah, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay waxa weye dalkooda u istaagaan, waa inay qarankooda taageeraan, waa inaynu waxa weye soo celinaa magaceennii iyo karaamadeenii iyo sumcaddeenii, sida ninkaa ragga ah waxa weye maxaa ku Maxamed Faarax oo kale. Waa inaan soo celinaa sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Waa inaynu waxa weye maxaa ku dalkeenni dib u baadi doonaa, waa inaynu baadi doon dib u tagnaa. Waayo innagaa dalkeena gacanta ka saaray, innagaa cadowga u gelinay gacanta, innagaa Kenya u shaqaynay. 30kii sane baynu Kenya u shaqaynaynay, 30kii sane aynu inagu isku mashquulsanayn, waa laynaga shaqaysanayay. Baladoo fiirsa, dadku intaa shax bay dhigayeen, qorshayaal bay degsadeen, meelaha laynagu kala qortay, dhulka waa la kala qaybsaday, qaab qolo waliba in bay qaadatay. Marka waxaan leenahay aqoonta hadda kadib naga yaraanaysaa, maxay tahay walaa waxa weye maxaa ku aad iyo aad. Marka calaaq waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo guulaysta baan idin leeyahay. Qarannimadu waxa weeye qaranni qabiil waynu aragnee, waxa weye maxaa ku leeyahay, qaran baynu garanaysa, qaran bayna deeqa insha Allah bismillahi kariim. Qarannimada taageera shacabka caasimadda Muqdisho ee qiimaha badan leh. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waxaan u rajaynaynaa barwaaqo, waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkaa wuu caraabay, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliya kaca baan leeyahay insha Allah bismillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.